Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akheerta sharafta leh, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Waa khamiistii labaad iyo xalaqadii labaad kitaabkanaga Mumtali Bilfaraaq, ka buuxo marnaan, ee uu qoray Doctor Cimaad Rashaad oo ah dhakhtar Masri ah, nin dhalinyaro ah, 86dii dhashay, oo aan aaminsanahay ka shakhsiyaan inuu yahay buugaagta ugu muhiimsan ee laga qoray arrinkan la tacaamulka caadada xun. Lacala qofka haddii uu kufo in uu fahmo waxyaabaha keenaya in uu kufo, kasoo kabsiga, attacaafi, caadadaas xun inaad kasoo kabsato. Caadada xun halkan ma ahan yani shay mucayana keliya ma ahan, waa caado walboo xun oo niyadaada kusoo dhacayso, kala dhigdhigayso, aad is leedahay micnaha caadada hadda lasoo qaaday, miis hortaada la saaray, qalliin lagu sameeyey, ayaa lagu yidhi xididkan waa sidaan magaciisa, halbowlahan halkaas ayuu ka imaadaa, muruqdan muruqan waa sidaas. Kadibna aad ogaatay caadada waxay ka samaysan tahay sida ay tahay si aad ula tacaamusho. Buuggan Mumtali Bilfaraaq waxaan aaminsanay inuu sidaas yahay. Haddaba cinwaanka maanta aan soo qaadanayno wuxuu cinwaan oga dhigay, ama waa cinwaan uu qoraagu u bixiyey, alka's aluula, koobka ugu horeeya. Koobka ugu horeeya halkan wuxuu matalayaa shaygaas, tallaabadaas aad isleedahay saamayn ma lahan, laakiin sababaysa mar labaad inaad ku laabato. Sida maalan nin dhallinyaro ah ayaa go'aansaday in uu araggiisa laabo, gabdhaha dumarka una fiirinin si shahweyna ugu kicin, kadibna caadadii xun una ku laaban. Micnaha wuxuu go'aansaday in uu mowduucaas caadada fiirinta micnaha uu hal mar ka wada istaago. Muddo ayaa kasoo wareegatay, kadibna isagoo meel joogo wuxuu is yidhi fiirma yar waxba kaama dhibaysa, macnaha sii yara fiiri, sababtoo ah kama dhigna macnaha caado xun inaad samaysay ama filim xun inaad daawatay, iskaliya fiiri gabadhaas macnaha meesha socoto. Kadibna uu fiiriyey, niyaddiisa ee kusoo dhacday caadadii, kadibna guriga uu imaaday, filim xun uu daawaday ama caadadaas xun uu sameeyey, taasoo ah micnaha koobkaas ugu horeeya, kabashadaas ugu horeysa inay tahay fiirmadaas, laakiin uuna filaynin saameynteeda. Qof ayaa ka istaagay sigaar, laakiin muddo markii kasoo wareegatay ayuu yidhi hal xaboo sigaar waxba kaama dhibayso, hal xaboo sigaar haddii aad kabato, haddii aad afka geliso, waxba ma ahan, mushkiladu waa sigaar badan inaad cabto. Waxaad la joogtaa dad qayilo, maadaama qaadka annaga ka Soomaaliya nagu badan yahay. Kadibna waxaa tiri intaan iskala caweynaya keliya ayaan hal mijin yar ayaan afka gelinaya, laakiin uu kula tegay. Yaa ima inaad ku laabatay, yaa ima xataa inaad baratay markii ugu horreysay oo tahay micnaha aad kusoo gashay, bal tijaabi. Koobka ugu horreeya wuxuu ka keenay Cimaad Rashaad dadka micnaha khamriga cabo oo isku qanciya in hal koob waxba uuna dhibaynin, ee mushkiladu ay tahay micnaha khamri badan inaad cabto. In qofkaas khamriga cabayo uu aaminsan yahay hal koob haddii aad cabto waxba kaama dhibaayo, ee mushkiladu waa micnaha khamri badan inaad cabto, laakiin halkaas koob uu sababi doono yani inaad athamaala, micnaha khamri badan inaad cabto, saamaynta khamriga inaad dhacdhacdo, dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay ka bilaabanaya micnaha halkaas tallaabo, koobkaas ugu horeeyo. Waana isla mafhuumka annaga Ilaahay uuna leeyahay Qur'aanka, ha u dhowaanina, micnaha wax walboo xun ha u dhowaanina, sababto haddii aad meegaarka haddii aad tagto way adag tahay yani inaad ka badbaado. Ilaahay zinaysan kuma unan, muxuu yidhi ha u dhowaanin, sababta insaan daciif ayaa tahay. Ha u dhowaanta halkan Cimaad Rashaad waa koobkaas ugu horeeya, shaygaas aadan filaynin, saamayntiisa aad islada saameyn weyn ma lahan, laakiin in uu sababayo xaaladaas micnaha inaad lagu hala gasho oo mixnadaas aad kusii isho. Koobka ugu horeeyo Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay waa waddadaas miinaysan ee burburinaysa dhammaan wixii aad soo dhisaysay, asaabiicdii kasoo wareegatay, bilihii kasoo wareegtay, shaygaas yarkoodan filaynin, fiirmadaas aadan filaynin, bal yara tijaabi, is yara tijaabi xitaa inaad iscelin kartaa in kale laga yaabo qofku in isku qanciyo, laakiin ay tahay waddo miinaysan oo burburinayso dhammaan wixii aad ku istaagayso, dhammaan wixii aad soo dhisaysay intaasoo bilood.
Fiirmo yar in xitaa fikirka aad dhahda maalan adigoo sii seexanayo kale, qof dhalinyaro ah, fikirka aad iska celin jirtay waagi hore, umuurahaas la xiriiro, hadduu niyadaada kusoo dhaco aad dhahda keliya macnaha waan ku yara fikiri, waxba ma aan, aad soo yara xasuusato waxyaaba noocaasoo kale, kadibna aad u bedesho shay ficil ah oo dhulka yeelo la taaban karo, ka bilowday macnaha fikirkaas yarka ee maskaxdaada kusoo dhacay oo ay ahayd macnaha inaad shaydaanka iska naarto. Bal xitaa dadka yani buugga caadada aad garanaysaan keliya kama hadlaayo, caadooyinka xitaa uu ka hadlaya waxaa ka mid ah adeega badan. Micnaha dad waxaa jira yani mushkiladoodu ay tahay aslan lacagba haddii qofkan ay soo gasho suuqu aadaya waa inuu wax soo gataa. Waa addictionada, waa idmaanaadka uu micnaha buugga ka hadlaya ka mid tahay. Inuu qof isku qanciyo keliya alaabta un soo yara fiiri, waxba ma soo gadanaysa, suuquu iska aado, laakiin uu arkay isagoo wax badan soo gatay. Talabadaas ah yani waxba ma soo gadanaya, suuqan soo mari, waa koobka ugu horeeya halkan in aad ku fikirtay suuqa inaad aado, markaad tagtay in aadan iska celin karin, micnaha inaad soo gadatay in kale. Waan salaamaya keliya qof laga yaabo dumar ah, adiga kanin dhalinyaro ah oo taleefonka aad kala hadli jirtay, oo markaad la hadasho yani shahwo kugu kicinaysa, mawduucyo xun aad ka wada hadlaysaan, kadibna aad go'aansatay inaad mawduucaas joojiso, laakiin muddo markii kasoo wareegatay aad tiri dhib ma lahan, waan salaami keli, macnaha ka bini aadanimo ayaan u salaamay, salaanta muslimiinta ka dhaxaysa, ila sawir qof ajnabi ka ah yani aad leedahay salaanta muslimiinta ka dhaxaysa, waan wici waan salaami keli, axwaasheedaan weydiini, kadibna ma fiican tahay mawduuca, kadibna aad sii gashaan. Inaad taleefonka soo qabatood wacdood ahdo waan salaami keliya, waa tallaabada, micnaha waa koobka ugu horeeya. Inaad ahdo maalan xitaa YouTube-kan ka daawan muuqaal qof heesaysa oo kale, ama qof isu jejabinaysa, ama TikTok si isu raqiisinayso, kadibna aad dhahdo waan fiirsani keliya, laakiin shaawo kugu kacdo, maxay ahayd mawduuca dhan niyadaada kusoo laabto mar kale, adigoo isle yani muuqaal TikTok ama muuqaal Facebook ama YouTube qof micnaha heesaysa oo gabar sidaas jirkeeda ka samaynaysa, micnaha waxba ma ahan, laakiin aad ku laabanaysa meeshii aad kasoo bilowday. Koobka ugu horeeyo shayga aad uga fogaan karta waa inta qodobka kale aan usii gelin, micnaha marka koobaad inaad qirato adiga ka insaan dacfigaada, iraadadaada, micnaha go'aan qaadashadaada haba yaraatay inaanan la isku halayn karin. Wax kastoo dhaco la iskuma halayn karo. Micnaha waa adigoo leh oo kale hir weyn oo badda ayaan malgacad qaado ku istaajini, micnaha hirkaya adiga qaadadu isku keen masasixi. Caadooyinka iyo xaaraanada waa sidaas oo kale. Xalka keliya aad uga hortagi karta awooddaada ma ahan adiga, micnaha waa inaad iska sii moosta, waa inaadan u dhowaanin, waa inaad iska ilaalisaa micnaha koobka ugu horeeyo. Shaygaas aadan filaynin ayaa sababaya. Waxaa inta badan dadka keenana inay dhacaan, inay mar labaad ku laabtaan caadadaas xun, inay mar labaad ku laabtaan qaadka, inay mar labaad ku laabtaan sigaarka, inay khamriga, calaaqaadka farada badan ay ku laabtaan. Micnaha waa koobkaas ugu horeeyo. Waxba ma ahan waan iska dayni, waxba ma ahan micnaha waan yara tijaabini, hal aragti keli ayaan fiirini. Xalka keliya mar kale inta qodobka kale aanan usii gelin ee aad uga hortagi karto micnaha koobkan ugu horeeyo sababay caadadaas waa inaad u dhowaanin aslan, in aad noqoto micnaha qofka ugu fulaysan dhinaca caadooyinkan markii laga hadlayo. Waxay dhahaan inta badan yani qofka fulayga ku e caadooyinkan aanan dhahaynin keligay, micnaha qof waxaan ahay haddaan soo tukaday, filim xun inaan fiiriyo ama caado xun inaan sameeyo ama micnaha waan iska celin karaa. Laakiin markaad niyadaada adiga aad ku hayso xaqiiqadaada adiga ka insaan aad qirsan tahay, Ilaahay ku abuurtay oo ku yidhi ha u dhowaanin aslan, sababta haddii aad u dhowaato waad kusii dhacaysaa. Inaad micnaha aad ogaato midaas, shay walbood isleedahay wuu keeni karaa, inaad micnaha kasii hortagto oo weligaa iraadadaada, weligaa go'aan qaadashadaada, weligaa iimaankaada aadan isku halayn, aadan dhihin ani qof iimaan leh ayaan ahay. Xalku waa inaad iska moostaa daadkaas inta uuna kuu soo gelin, waa inaad iska moostaa, waa inaad isku hareeraysaa wax walboo sababayo micnaha inaadan u dhowaanin, sababtoo ah xal kale ma lahan, wallahi alcadiim xal kale ma lahan. Cinwaanka labaad ee maanta buuggeenna halkan Cimaad Rashaad wuxuu noo sheegaya dhowr calaamad Alacraad almulaazima lilidmaan, micnaha dhowr tilmaan oo qofka idmaanaadkaas, addictionadan, waxyaabahan sameeyo, micnaha calaamado lagu yaqaano oo xitaa qofkii u fiirsada micnaha uu qiyaasi karayo micnaha qofkan inuu caado xun sameeyo in kale, inuu filim xun daawado, inuu qaad cuno, inuu micnaha uu arki karo. Dareenka ugu daran ee runtii ani shakhsiyan aan ku tilmaami kara inuu yahay dareenka ugu xun caadadan aad ka dhaxlayso waa dareemitaanka macnaha inaad hoosayso aslan, iyo in wax shay wanaagsan aadba mudnayn aslan, inaad waxba aadan mudnayn. Badnida micnaha ballanta aad naftaada ka qaadayso, wallahi mar dambe kuma laabanayo, wallahi mar dambe ma samaynayadaas aad intaasoo san aad ku soo celcelinayso, kadibna aad arkaysa adigoo ballantii aad qaaday ka soo baxa aanan ka soo bixin, adigoo mar kale ku laabtay, adigoo mar kale ku jira. Markaad is aragto, niyaddaada waxaa galaya aslan inaad tahay qof aanan ballan lahayn, qof aanan waxba ahayn. Waxaadna isu malaynaysaa macnaa inaad aad u hoosayso, oo xitaa ashyaada caadiga ah aad isleedahay ma mudnid, qof kale ayaa kaa mudan adiga, sababto adi aad gudaha ka aaminsan tahay macnaha qof xun inaad tahay. Intaasoo mar ayaan ballan ka qaaday naftayda, intaasoo mar ayaan is iri mar damba kuma dhacaayo, mar damba ma samaynayo, laakiin waan ku jira anigoo macnaha lugaha kula jira is arkaa, taasoo ka dhigan micnaha qof xun inaan ahay. Macnaha sida ay micnaha natiijada caadadaas, sida maalan xitaa ma astaahila aniga qof wanaagsan in aan guursado, gabar dhowrsan, akhlaaq leh, wanaagsan uma qalmo aniga, la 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 la, aad u qarxan uma qalmo. Waxaan dareemayaa micnaha yaraan in aanan astaahilin. Aniga qof sidaasaan ahay, ma mudno micnaha inaan guursado qof muxtaram ah, akhlaaq leh. La la la, aniga niyadda ma mudni. Gaar ahaan cidda dareentana waa dhallinyarada ugu daran, micnaha in uunan mudnayn qof akhlaaq leh, micnaha qof wanaagsan in uunan mudnayn inuu guursado, oo isleeyahay ma astaheshid sababto qof xun ayaa tahay. Bal xitaa uu isku qanciyo micnaha in lagu jeclaado, dadka ay ku ixtiraamaan, xitaa ma mudnid uu qofku isdhaho, oo insaan maasuukhay uu isu bedelo, micnaha haddii la caayo, haddii la bahdilayo, dan aanan ka lahayn, ma mudni in la ijeclaado uu dhahayo, uu leeyahay micnaha. Bal xitaa ma astaahila risqi waasaca, qof xun ayaana aniga uma qalmi micnaha shaqo fiican inaan helo, qof fiican ma ihi. Bal xitaa haddii uu waxyaabo wanaagsan xaqiijiyo, guulo ama dhinac waxbarasho ama maxay ahayd waxyaabo kale, ganacsi, ama uu murugoonayo asagoo aaminsan inuuna u qalmin. Micnaha ma qiyaasi kartaan musiibada aan ka hadlayno? Haddaba waxaa jira sawt, micnaha ciwaanka kitaabka markii dhowr micnaha dhowrkii bogba kadib waxaad arkaysaa ciwaan uu ka dhigay micnaha sawt attacaafi, codka soo kabsiga, codka soo kabsiga. Meeshan hadda codka soo kabsiga wuxuu leeyahay adiga naftaada sideed u fiirinaysaa markaad kufto. Micnaha lacalla muddo ayaad dagaal kula jirtay oo aad soo kabsatay, muddo ayaa kasoo wareegtay mar kale, laakiin waad kuftay, siday ahaataba waad dhacday, hal mar ayaad dhacday. Haddaba sida aad u fiirinaysa markaad kufto waa mid aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad muhiim u ah. Naftaada haddii aad u fiirinayso sawt attacaafi markaad kufta inaad tahay qof xun, in aad kelmad wuxuu aad u adeegsan jaldi daat, micnaha naftaada inaad jaldinayso oo kale. Ma waxaad aaminsan tahay macnaha inaad tahay qof xun? Ma waxaad aaminsan tahay in aad tahay yani qof aanan ballan lahayn? Oo waxaad gashaa micnaha xaalad baroor diiq furan, dhowr maalin ayaad aad u murugootaa. Haddaba isha aad ku fiirinaysa markaad kufto waa muhiim. Haddii aad ku fiirinaysa sidaas, micnaha aad murugoonayso, aad isu aragto qof wasaq ah, mar labaad waad ku laaban doontaa. Laakiin haddii aad ku fiirinaysa micnaha il qof dhiban, micnaha adiga aad naftaada ka naxayso, adiga micnaha naftaada micnaha qaabka aad ula tacaamulayso, micnaha waxaa ula jeedaa naftaada haddii aad ula tacaamusho sidii micnaha qof saaxiibka oo kale oo musiibo ku dhacday, aad isu aragta micnaha in aad dadaal ku jirto, In aad kuftay laakiin aad gacmaha hadday isqabatay is istaajinayso, boorkana aad iska jafayso, meeshay ku dilaacdayna aad boogadhay, micnaha aad faashadii wax saarayso. Micnaha naftaada markaad kufto, haddii aad ku fiiriso il naxariis, qof muslim ahoo, micnaha sida inaad qof kale la joogto oo kale, wallahi alcadiim, markaad naftaada ku fiiriso qof muslim ahoo dhiban oo mixnad ku dhacay, kadibna gacan qabasho u baahan, markaas yacni waa tallaabooyinka ugu muhiimsan inaad hore usii socoto. Teeda kale waxaad ogaataa, annaga caadadan markaan ka hadlayna dembi caadi, micnaha dembi caadiya ma ahan, dembi caadi masaaraadka maskaxdaada iyo qaabkaad u fikirayso wax walba micnaha caadi ma ahan. Wax ku farxad gelinayo, wax ku naxdin gelinayo, yani waxyaabo dhan ayaa isku qasmay. Marka arrinku ma ahan dembi caadi oo qofku oo si rasmi uga toobad, macnaha wuxuu u baahan yahay aslan qaabku u fikirayo iyo nidaamkiisa dhan in wax laga bedelo. Murugta iyo yani inaad adiga issii bahdisho waa waxyaabaha ugu xun ee macquulka tahay, micnaha markaad kufto inaad samayso. Qabayso, weysayso, diiwaan geli asbaabta keentay, hana murugoonin, hana ooyin, hana isku tilmaamin micnaha qof xun in aad tahay. Markaas caadada waxay ayada rabtaa markaad kufto inaad oydo, inaad murugooto, inaad quusato, sababtoo ah mar labaad ayay ku dhihi doontaa waad murugaysantahay soomaan, haddaba ii kaale yaah. Teeda kale waxaad ogaataa mar labaad, sida mawduucii hore aan kusoo sheegnay xalaqadii hore, in caadadu aslan ay tahay dabdaba, micnaha inay kaa naxayso, micnaha inay ku leedahay waad murugaysantahay soomaan, waad soo fashilantay soomaan, anigaa kaa naxay, kaale ay ku leedahay. Markaad murugooto ood kufto, isla yani waa isla asbaabteed soo celinaysaa, mar kale ku leedahay waad murugootay sooma ahan, haddaba ii kaale mar kale. Waxaad ogaataa markaad kufto xaaladdaas murugta ee ka dambaysa, xaaladdaas quusta, xaaladdaas oohinta ee ka dambaysa, in ay tahay furaha mar labaad inaad ku laabato. Ha quusanin, oo arag macnaha qof dagaal ku jiray laakiin jugta ugu horreysay macnaha waxse ka yara noqdeen. Macquul maahan macnaha generaalku inuu ooyo, inuu dhaho waa laiga badiyey, inuu ma ahan, micnaha khidad ayuu bedelaya, duruus ayuuna kala soo baxaya wixii dhacay. Marka wixii dhacay adiga inaad kala soo baxdo. Wuxuu adeegsanaya kelmad Cimaad Rashaad, micnaha gacantaada yani hab isisii, dhabarka iska dhexdhe, yani sidii in aad qof kale tahay oo kale, yadda kalxaaniya, micnaha sidii hooyo canugeeda dhabta saaraysa oo kale, dhabta isu saar. Qaybtan wuxuu warinayaa, soo qaadanaya qiso nin dhalinyaro ka cabanaya arrinkan, kadibna aaday mucaalij nafsi, micnaha nin dhakhtar nafsi ah oo yidhi yani xal ayaan u waayay, waxaan kaa rabaa inaad xal isiisa micnaha. Laakiin tallaabada ugu horeysa dhakhtarkaas uu ka dalbay ninkaas dhalinyarada caadada xun ka cabanaya waa isha aad naftaada ku fiirinaysa bedel. Waxaad isu aragtaa qof caadi ahoo dhiban, isuna naxariis, naxariis isu muuji, weligaa ha isdhihin macnaha qof xun ayaa nahay. Naftaada micnaha xaaladaada la tacaatuf, sidii inaad qof kala tahay oo kale. Aabbo gacanta hayuu canug yaroo dhalay oo kale oo kufay, macquul maan inuu ku qaslo dhaha arag siduu noqday, maya, micnaha inaad qabato boorka aad ka jafto. Wuxuu leeyahay boorka iska jaf, isha adiga aad naftaada ku fiirinaysana bedel gebi ahaanba. Teeda kale waxaad ogaataa oo waxyaabaha laga yaabo xataa dadka inay isweydiiyaan qofka inuu ama munaafiq iyo xataa inuu ka shakiyo adigoo tukanayo qof saalixa ah, saalixad ah, inaad haddana waxyaaba noocaas oo kale aad samaynayso. Laakiin qofku isu male micnaha inuu yahay insaan xun, munaafiq yahay, matid haba yaraatee. Maalinka niyadaada arrinkaas aad ka saartana waxaad arki doontaa si automatikiin adoo uga istaagay. Marka isha aad ku fiirinayso markaad kufto waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Yani qur'aanka markuu ku leeyahay Ilaahay ha quusanina, naxariista Ilahay ha ka quusanina, sababtoo ah dhaalimiinta ayaa quusta, mu'miniintu ma quustaan. Naxariista Ilaahay, nimcada Ilahayna waxaa ka mid ah soo kabsiga, macnaha inaad soo mixnadan inaad ka soo kabsato. Markaad aad murugaysan tahay, aad sii ooyeyso, macnaha sida inaad quustay, inaad quus gaartay oo kale.
Marka mar walba ha ka quusanin micnaha inaad soo kabsan doonto insha Allah ya rab. Waxaan ku jirnaa weli qeybta yani tilmaamaha waxyaabaha qofka micnaha uu arki karayo ama laga yani waxyaabahaas uu dareemayo addictionkan, macnaha xaaladan idmaanka markuu ku jiro. Waxaa ka mid ah isbeddelka dhinaca misaajka, macnaha dareenka guud, farxad degdeg ah, murug degdeg ah. Yani halkan Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay isbeddelka micnaha ku imaanaya hormoonaadka maskaxdaada, yani meesha laga rabay insaanka markii uu yani mathalan dariiqa keliya hadda shahwadada aad ku gudanaysa xalaal markay tahay, yani xalaasha qoftan mar walba kuma agtaagno, shaqadaada adoo jiro yani mar walba kulama joogto, laakiin caadadan daqiiqad walba oo niyadaada ay kusoo dhacdo qofku uu samayn karaa. Murug yar haddii uu dareemo uu tuuran. Marka waxyaabahaas isbedelaya, waxyaabahaas xaaladaas aanan dabiiciga ahayn ayaa keenaya aragtidaada sacaadada, farxadda iyo murugta iyo wax walba ku aadan inay isbedelaan. Kadibna aad si degdeg u murugoonayso, waxyaaba laga murugooda aadan ka murugoonaynin, waxyaaba lagu farxa aadan yani dareenkaada dhan isku dhex yaacayo. Halkan Cimaad Rashaad wuxuu leeyahay yani micnaha tacaafiga soo kabshiga, soo kabsashada, haddii wax aanan ka ahayn aanan laga faa'iidin, micnaha wuxuu ku leeyahay sugnaantan, micnaha soo kabshiga, soo kabsashada, shayga keliya laga faa'iidaya haddii ay tahay sugnaantan dhinaca dareenkaas ah, istiqraarkaas micnaha caatifiga ah, murugta iyo arrinkan, micnaha sida bini aadamka caadiga inaad tahay, micnaha wuxuu yidhi taasaa kugu filan aslan keliya. Micnaha haddii maanta qof xaaladahan ku jira la dhaho waad ka soo kabsanaysaa, laakiin shayga keliya aad helaysa waa dareenkaada, micnaha caadi ayuu noqonaya. Waxyaabaha bini aadamka ay ka murugoodana waad ka murugoonaysaa, waxyaabaha ay ku farxaan waad ku farxaysaa. Wixii farxad way ku farxad gelini, wixii murug ana way ku murug gelin. Keliya macnaha intaas bas haddii uu yahay soo kabsiga, wuxuu yidhi wallahi intaasoo ku filan. Sababtoo dadku waxay gaarayaan marxalad, mar baan ka hadlay, waalidkii soo dhintay ayaa laga yaabaa xitaa inuunu ka murugoonin. Macnaha ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayna? Waalidkii soo murugooday, dhintay cafwan, ayaa laga yaabaa in uunan dan ka gelin. Musiibo haddii loo soo sheegay, macnaha inaysan, macnaha sida inuu geed isu bedelay oo kale, wax saameynaya aysan jirin. Laakiin markaad caadooyinkan xun ka istaagto, waxaad arkaysaa in yani sida inaad janno gashay oo kale xaaladda aad dareemi doonto. Tilmaamaha kale ama waxyaabaha kale waa nolol gaar ah. Micnaha tilmaamaha alacraad aan soo sheegnay, alacraad almulaazima lilidmaan, micnaha in aadan waxba mudnayn, istixqaaq aadan lahayn, sidoo kale cafwan isbeddelka dhinaca dareenkan soo yar sheegnay wax yar ka hor, iyo nolol gaar ah, micnaha nolol sir, secret life, micnaha inaad leedahay xayaa sirriya inaad leedahay, taasoo ah micnaha qofka inuu isleeyahay laga yaabo xataa inaad imaam masjid tahay, masjidka jamaacada dadka ugu horreeya inaad ku tagto, qur'aankaad xifdisan tahay, laakiin caadadan xun ayaad samaynaysaa, filim xun ayaad daawataa, kadibna uu iska shakinaya aslan maxaa tahay, micnaha ma munaafiq baa tahay, ma sidaanaa tahay, yani uu fahmi waayay arrinkaas, uu aaminsan yahay noloshan sirta inay ka duwan yani ama ay imaan doonto maalin uu fadeexoomi doono, la fadeexayn doono, micnaha xaalad fadeexad uu lagu helay, la ogaan doono noloshiisan sirta ah. Bal uu isu malay marka micnaha qof munaafiqa inuu yahay, micnaha uu isdhaho waad tukanaysaa, qur-aankaa taqaanaa, laakiin caado xun ayaad samaynaysaa. Insha Allah markaad ka istaagto, micnaha noloshaada caadiga dabiicigaad ku noolaanaysaa, xaaladan micnaha laba wajiilanimada waad ka baxaysaa. Iyo sidoo kale yani qodobka aan kusoo gabagabayn doono maanta xalaqadan waa tilmaamahaas ka mid ah khalkhal ku imaada calaaqaadka, micnaha xiriirka dadka kaala dhexeeya. Haddaadan weli guursanin, micnaha way kugu adkaanaysaa hal qof inaad diiradda saarto, micnaha aad mashruuc mustaqbalka ama si guur micnaha aad u fiiriso. Hal meel kuma ekaanaysid, midaan maanta la hadal, midaan berri la hadal, inta ka dhac. Haddii aad gabartay qof ayaa micnaha mathalan guur ku heshiisaan oo kale, ama qof ayaa laguu sheegay, waad isbarateen, waad ku qanacday, maalin kadib waxaad leedahay ma rabo qof kale. Bal xitaa dadka markaad la joogto macnaha ma sheekeyn karaysid, si fiican uma hadli karaysid, si sida inaad maqan tahay oo kale.
Marka waana shay xanuun badan, micnaha waqtigaada uu kaa lumaayo. Marka ani waxaan aaminsanahay xataa buugga inta aanan sii gelin xalaqooyinka kale soo socda, insha Allah, wallahi mawduuca in uu mudan yahay micnaha inaan ka istaagno. Qofka soo dhegeysanayaan ula jeeda micnaha in aad aragto micnaha dhinaca kale, micnaha jannada ku sugayso, shayga aanan la filayn inaad arki doonto markaad ka istaagto, biidn illahi tacaala, insha Allah ya rab. Xalaqadan maanta intaana ku eg tahay. Insha Allah xalaqada saddexaad baa noo ballan Khamiis soo socoto. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum